Iyagaa lagu leeyahay diyaar laabtay, iyagaa lagu leeyahay. Cidda shubaysaana waa iyaga.
Way marka maxay noqon doontaa?
Aan soo Aan soo
Maxay noqon doontaa? Fir waxaa taabataa.
Resultigu wuxuu yahay Natiijadu dad badan baa sugaya, natiijadu wax kale maba ahaba.
Waxay noqon doontaa.
Nimankaas haddii ilaaladooda loo fasixi karo, sababtoo amnigooda cid damaanad qaadaysaa ma jirto. Cid amnigooda damaanad qaadaysa, Axmed Madoobe amnigiisa ama Siciidani amnigiisa qof damaanad qaadaya walaal, ama ciidan damaanad qaadaya meeshaa ma joogaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Doodan si fiican u dhegeyso. Qof kastoo reer Puntland ama reer Waqooyi Bari ama Daarood ayay dhagaha loogu shubayaa. Xasan Sheekh Maxamuud alaabtiisu banaanka ula soo baxa unukaa leh ciidamadii ay iska horumariyeen Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni amnigooda sugu lahay, waa diiday inay eerboorka Aadan Cadde kusoo degaan. Diyaardii garoonkaa laga celiyey, noqdaa la yidhi saaxiib, meeshaana aan unukaa ka talino, haddii amnigooda sugayna anagaa sugayno. Haddii diyaaradaas la celiyey, Puntland iyo Jubbaland waxay dhaheen wixii qarash ku baxay Xasan Sheekhaa bixinayo iyo Xamse, waana ku qasban yihiin. Beesha caalankana Xasan dhagihii qayle kaga shubtay, ciidamadan heshiiskana waa ku jirtay inay amnigooda sugaan, balse dhiiqadu Xasan Sheekh Maxamuud waa lasii galaa inuu ciidamadan celiyo. Shirka ayuu rabay inuu magaalada Muqdisho fashiliyo, maadaama baarlamaanka buuq iyo dagaal kusoo dhammaaday, dastuurkiina uu rabay inuu gudbiyana intuu dhiman waa laga jexjeexay. Bal isweydii, heshiis lagu galay inuu warqadii ka noqdo Axmed Islaam Axmed oo magaalo Muqdisho imaado, heshiiska ka imid ahayd.
Sababtoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre iyo Shariif baa amnigoodii baa la damaanad qaaday, waa iyagoo niman Hawiye ah. Nimankan xageeba jooga? Waa niman Daaroode. Marka xalku waxa weeye nimankaas ilaaladooda loo fasaxaya, haddii kale wax shir ah oo totally laisugu imaanaya ma jiraan. Baasha jugjug meeshaada joog bay ahaanaysaa.
Waay, waa mahadsan.
Waa salaamaya dhammaan dhalinyarada meesha joogto iyo walaalkay Daaroodi. Waana mahadsantiinihow. Haddii accident uu dhaco, inaad dhalinyarada inay soo imaato tiraahdo waxaana dhacay dalkeeni iyo dadkeeni, waxaana kusoo kordhay, maxaa qaldan iyo maxaa saxan inay yidhahdaan. Waa idinkaaga mahad celinaynaa. Dhammaan dhalinyarada meesha joogtana waa salaamaya. Nimayahow, horta waa ka xunnahay wixii dhacay. Siday u dhaceen ma ahayn si la sugaayay inay dadku inay isu yimaadaan waktigan aakiru timeka ah in laga wada fadhiisto dowladnimada ee dalka ay dadka la jiheeyo xal buu ahaa. Walaalkay wuxuu yidhi inay ay 80 iyo dhowr maalmood u dhiman tahay aa dalkii iyo dadkii qasaayo. Nin ani aragtidaas lama qabo, inkastoo aan dhaliilsanahay dowladdu qaabkay wax u wado, haddana lama qabo. Markii lees barbar dhigo Axmed iyo Siciid, Xasanaa mandate heesto, Axmed iyo Siciid ayagu halkaasay dhowr sano iska joogaan ayagoo bilaa sharci ah. Wixii dhacay, qodobadii lagu heshiiyey, waxaa la sameeyey guddi golaha mustaqbalka ah iyo dowladda dhexe ah. Waxaan ognahay in dhowaan la yiri laguma shiri karo Villa Soomaaliya ee waa in lagu shiraa meel ka baxsan. Xalanaa la codsaday, waayahaa lagu yiri, sidii go'aan lagu gaaray. Guddigaa la sameeyey farsamo ka shaqeynaya shir kastoo uu dhacaayo, ajantayaasha labada dhinac ayagaa keensanayo. Laakiin guddiga la sameeyey waxyaabihii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa meeshuu ka dhacayo, xilliga uu dhacayo iyo cidda maxay ahaatole ka shaqaynayso xarumaha uu ka dhacayo shirku, maadaama ay Villa Soomaaliya meel ka baxsanaysaa. Waxyaabihii kaloo lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa cidda imaanayso Muqdisho ee shirkaas kasoo inta kasoo qaybgelayso, golaha mustaqbalka keligooda mase siyaasiyiinta mucaaradka iyo muxaafadka ah ee kala duwan ee guud ahaan Soomaaliyeed. Waxyaabihii laga hadlay ka mid ahayd guddigaa loo sameeyey. Guddigaas waxyaabahay ka shaqeeyeen waxaa ka mid ahaa hubka caasimadda lala imaanayo iyo cidda shirka kasoo qaybgelayso iyo maxay ahayd sida ajantayaasha loo kala qaybsanayo iyo cidda doodaha ajantayaasha miiska soo saarayso. Waxyaabihii lagu heshiiyey oo shirkaas lagu heshiiyey, Axmed iyo Siciid inay jibiyeen ma idiin muuqataa? Maadaama la yidhi 20 dhalinyaro ah oo aakayaal wadato iyo 10 dhar cadahaad madaxweyne walba loo ogol yahay, maadaama ay qodobada shirka ka mid ahayd ee kasoo qaybgalayaasha qodob ajandayaasha loo qeybiyey, maadaama ay ka mid ahayd inay jibiyeen oo nin walba diyaarad ciidan ah maxay ahayd tole sabani iyo beekaamo oo soo diray oo qodobkaas ay jibiyeen, ma idiin muuqataa dhalinyaro mise ma idiin muuqato? Waa mahadsantihiin.
Waay, qodobkaas annagu ma hayno qoraalka meel ku yaala. Madaxweynaha soo dhow madaxweyne.
Asalaamu calaykum. Haa,
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Soo dhow.
Horta waa in salaamay dhammaantiin dhalinyarada hoos joogta iyo kuwa kor saaran.
War qolka shaashada garaaca, shaashada garaaca, qolka laan dheereeya.
Shaashada garaaca, sheer gareeya. Barnaamijkan horta waxaa oran karaa waa barnaamij xasaasiya, waa barnaamij in loo
Raali noqo, raali noqo, raali noqo, soo soo cel gacanta.
Maxaa tuurtaa ninka? Maxaa
Waa daaradu gacanta iga khalad baan sameeyey. Raali noqo, raali noqo, mistake, khalad baan, raali noqo.
Sidoo cel
Madaxweyne, raali noqo, may raali noqo, khalad gacanta iga dhacday, raali noqo.
Dhib ma laha inaadan.
May raali noqo, 100% raali noqo.
Dhib ma laha. Caadi weeyaan.
Gacanta iga dhacday, waxba meel kale aan ku socdayna.
Dhalinyarada Ha, waa dareemaya. Dhalinyarada waxa leeyahay horta waa salaamaya kor iyo hoos. Horta ilma adeerayaal, dalku wuxuu galay xaalad kala guur ah. Waa ogtihiin Soomaaliya hadda madaxweyne xilkii uu ka dhammaaday oo wax u harayba wax la tirin karo. Marka xaaladdu waa kala guur. Maanta ilaaladii madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland in la hor istaagay waa nasiib darro. Waxayna tusaysaa dalkeenu inuu wajahayo xaalad adag oo meel adag la kala tegey. Okay, maxay marka maanta maxay arrintan hor imaadka muxuu sababay? Waa in la isweydiiyaa. Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu u muuqdaa qaab dictatornimo ah, qaab kaligistalisnimo ah, qaab macnaha uu madaxdii uu ku xadgudbayo karaamadooda oo weliba maandhay cusub ku jooga, kuwa aan maandhay cusub ku joogina inuu maanta Villa Soomaaliya u furan tahay. Okay, beesha caalamku ayaa go'aan ka soo saari doona, wayna ka hadli doona arrintan, laakiin waa arrin nasiib darro ah wixii la wada dhistay lagu heshiiska lagu ahaa inuu meesha ka baxay dhammaanba. Maxay ku tusaysaa? Waa dhow nin kasta maaragtay inay hogaamiye kooxeedkii soo laabto. Waxay ku tusaysaa Muqdisho laftigeeda in lagu kala aragtiduwaado, tiktoker la xiro, dadka siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheikh ka hor yimaada dhammaantood awaaran loo jaro. Marka laskuma hadlayn karo Xasan Sheekh Maxamuud maanta la joogo oo dowladdu kala guur tahay, ammaan baa dabaanad qaadaya, weliba iyadoo xalano lagu shirayo aynu ognahay oo meel ka baxsan Soomaaliya gudaheeda oo beesha caalamku ay Soomaaliya gudaheeda way tahay, laakiin reer galbeed baa gacanta ku haya. Waa nasiib darro weyn. Waxay ku tusaysaa in loo noqday 91-dii iyo 92-dii dowladdii burburkii Soomaaliya. Maanta waa nasiib darro. Waxay iftiinkii yaraayo hala wada heshiiye ahayd oo aanu wada hadalno, qaabka doorashada aynu ka wada hadalno. Hadduuba Xasan carqaladeeyey maanta, hadduu Dani xaq buu u leeyahay 1000 askari inuu wato, sababtoo isku halayn ma jirto. Madaxweynaha Soomaaliya laskuma halayn karo. Ururaa looga shaki qabaa laftigiisa, ururada meesha way joogaan. Qofka hadduu istaafkiisa wato ama 1000 askari geysto xaq buu u leeyahay. Ka Jubbaland sidoo kale, waayo dowladdu waa dowladda waaranka iska jaraysa, tiktokerka xiraysa, kii aragtidiisa ka horduwan xiraysa, kii kaba soo tag madaxweyne maamul dhan hogaamiya. Marka dalku wuxuu galay xaalad xasaasiya oo ma aragtay mustaqbal mugdiya.
Maxay noqon doontaa marka? Maxay noqon doontaa? Maxay noqon doontaa bal mustaqbalka faalleba?
Waxay noqon kartaa beesha caalamku ayaga Soomaaliya gacanta ku haya inay meel ka baxsan Muqdisho ay isugu yeerto ayagoo dhan. Waxay noqon kartaa in sidii waagii hore waa arkaysa Carto iyo Imbagaati iyo inay sidii oo kale arrintu ay noqoto, oo meeshii 92-dii iyo meeshii kow xilligii Cabdullahi Yusuf laga soo bilaabo haddana aragtidii oo siyaasaddii dib loo noqdo oo wixii o dhan dib u socod noqoto. Marka waa nasiib darro Xasan Sheekh Maxamuud inuu haddana intuu tagay sida Jigjiga oo kale oo macnaha dal Soomaaliya ka mid ah oo weliba xoog Itoobiya inooga haysato, inuu qaab macnaha aragti yar, aragti fog aan lahayn oo u hadlo. Meelahaas kale waa deegaano Soomaaliya ka mid ah, laakiin xoog la inooga haysto, Itoobiya xoog inooga haysato, oo xilligeen dowladda aynu ahayn quwadda lahayn aynu ku dagaalanay. Waxay ku tusaysaa dadkii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliya in la baabi'inayo. Waxay ku tusaysaa inay meesha lacaga jiraan. Waxay ku tusaysaa faragelinta sida Jabuuti iyo Itoobiya iyo Kenya inay meesha isku jirto. Marka waa nasiib darra madaxweyne Soomaaliyeed qaabka u hadlay. Ani horta qaab qof oo macnaha dalkan wax kale oo xeerinaya inuu u hadlo kale ma ahayn. Jigjigoo kale waa dalka Soomaaliya ka mid tahay, macnaha ani fikirka aaminsanahay oo waa dal, waa deegaankeena xoog lainooga haysto, Itoobiya ay faragelin ku haysato. Marka arrintan hadda xasaasiga ee cusub waa arrin sii kala fogeynaysa ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Dalkeena wuxuu ku jiraa xaalad mugdiyo galay, runta iniin sheegaya. Marka qof kasta dhalinyaraha waa salaamaya. Waxaana lagu badbaadin karaa in ayaga dhan inti gacmaha beesha caalamka ka qabato ama Kenya ama wadamada dariska ay tagto, kabacdi halkaas laga wada hadlo. Marka xaaladdu way adag tahay, xaalad sahlan maaha. Waxaana u rajaynayaa war in la isu tanaasulo. Madaxweynaha qaabku u dhaqmayo dictatori waa laga tegey. Adduunka horumaray dimuqraadiyad wax la dhahaa shaqaysa. Qaab dictatori u dhaqmayaa, qaabka laskumana hadlayn karo, laskumana hadlayn karo madaxweynaha.
Waay, rasaasta tiradan hadda aan sheegi doono la eg in Muqdisho loo soo safro ma sharci ba? Tusaale ahaan madaxweyne Deni wuxuu watay 172 askari buu watay.
Ha, waa sharci.
Oo watay Aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo.
1000 askari buu la tegey.
Wuxuu watay 9 baasuuke, 30 BKM, 100 AK-47 iyo 33 baskooladood.
Waa fahmaya su-aashaada, waa ka jawaabaya. Xaq buu u leeyahay meesha inaad kalsoonidii way ka baxday.
Midda kaleeto, wiilashu wato Siciid Cabdulaahi Deni iyo Jubbaland madaxweyne Axmedoobe ma ahan dad ajnabiya maaha, waa wiilal Soomaaliyeed, deegaankoodii casumadda ummadda Soomaaliyeed bay u socda. Haddii 1000 askari oo wato oo meesha isku halayntii ka baxdo iyo maaragtay isku cayulofiyoobidii iyo maaragtay isku halayntii, 1000 askari baa tiriya, 2000 waa inuu la tegi karaa. Waayo meeshii qof madaxdii maanta way kala fogaadeen, isku halayn ma jirto. Xasan Sheekh layskuma halayn karo, mid kale oo dowladda isheeg ciidanka xoogga Soomaaliya haystaan laisku halayn karin. Isku meesha aaminaadii baa ka baxday. Marka xaq baa u leedahay adiga wiilka la celinayo oo Muqdisho laga celinayo, casuumadiisa laga celinayo, waa wiil Soomaaliyeed.
Waaya madaxweyne, taas hadaa ka guda dhinaca kale, 18 xildhibaan baa shaqada baa laga joojiyey inay kasoo qayb galaan shirka baarlamaanka. Labaat toban iyo inta 11-na waa loo digay. Meesha qorshaas socda hadda, qorshaha hadda aan ka hadlayno oo ah arrintan joojinta wafdiga labada madaxweyne, waxbaa ku hoos jira meeshaan. Muddo kororsi la rabaa in la sameeyo, boqortooyo la rabaa meeshan laga bilaabo. Waayo fiir, mid waa in ogaataa, shirkii horta baarlamaanka wuu dhow yahay. Xildhibaanadan waa kuwii mucaaradka ahaa ee ka horyimid maalintii dhow muddo kororsiga iyo in dastuurka wax laga bedelo oo shaar isaga le uu tasho. Waxaa isku soo beegmay marka iyadoo baarlamaankan laga joojiyey shaqadii, qaybna loo digay, iyadoo wafdigii la celiyey labada madaxweyne baa soo beegmay. Meesha qorshaa la leeyahay, qorshahaasuna waxa weeye Xasan inuu tasho shaar asaga la eg oo 5 sano oo muddo kororsi la siiyo. Waayo firi, waqtigii waa dhammaaday, baarlamaanka fadhigii u dambeeya fadhiisanaya, madaxweynaha 2 bilood baa u haray, doorasha laguma jiro. Marka maxay taraysaa? Waa inaan fiirinaa. Fiiri, waa maxay taraysaa maanta haddii 100 jeer, 100 jeer, 100 jeer haddii hadda mucaaradka lala 100 jeer, 100 jeer haddii mucaaradka lala shiro, maxay faa'iideynaysaa? Arrintan kale kuma muuqato miya muddo kororsi in la maagay?
Ii muuqataa, sida madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo kale siyaasaddu riixayoo kale oo maaragtay uu Xasan Sheekh Maxamuud oo isku siyaasad yihiin, way ii muuqataa aragtidaasna. Waa kuu sheegay, waa arrin dictatornimo ah, waa arrin burburka Soomaaliya horseedaysa. Qodobka labaad aan kuu sheegayo, waxaa jira maadheedka ragga haysta ee sida ani kama hadlayo rag maadheed cusub aan haysan oo ka dhacay maamul goboleedada sida Deni, Axmed Madoobe iyo kuwo kale oo imaan doona. Way jiraan maadheed cusub ay haystaan. Xilliga doorashada la gaaro, haddii Muqdisho wax ka dhici weydo, waxay ku dhawaaqi doonaan meel kale inay tagaan oo gobollada Soomaaliya ka mid ah oo madaxweyne cusub la doorto. Aragtidaas way muuqataa. Aragtida labaad oo ii Ha, aragtida labaad oo ii muuqata waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka inay gacmaha ka qabtaan oo sidii ay Soomaaliya awalba ayaga u talin jireen ay meel isugu geeyaanna way ii muuqataa.
Aad baa umahadsan tahay.
Laakiin dalkeenu inuu galay xaalad adag oo meel fog la kala istaagay baan kuu sheegaya.
Aad baa umahadsan tahay. Waaye, waxaan soo dhaweynayaa
Waraab salaamaya.
Gadaal ka timid waa kaa qaaday Siciid Cumar, soo dhawow.
Ku salaamayaa. Iyo horta sida Cabdillaahi Deni ciidamadiisa in la soo celiyo, horta aad baan uga xumahay. Alu meeshaas meel Hawiye leeyahay bay ahayd, xero gelgelimeed bay ahayd. Soo waxa garata maaha ciidamadaasuna ay ka tagaan, garanaysaa, Garowe iyo Xaafuun iyo Qandala iyo Boosaaso iyo intay ka tagaan iyo Qardho, in ma garanaysaa ay aadaan meesha la dhaho Xamar Hawiye leeyahay. Horta ciidamadaas waa ciidamo indha adag weeye, ciidamo ka indha adag weligii ma arag saa u indha adag. Sababtoo ta magaala Hawiye leeyahay nago ma ogolaanin maanta in ciidamo Hawiye leeyahay inay yimaadaan Garowe. Ha, iyo Axmed Madoobe, aduu ciidamo Daarooda inay yimaadaan maanta meesha la dhaho, ma garanaysa, ciidamo Hawiye inay maanta yimaadaan Garowe iyo Boosaaso, ma cid yeeli lahayd baa jirta? Cid yeeli lahayd ma jirto.
Garowe caasimad Soomaaliya maaha dee. Fiiri, hal mid, Siciid oo dhow inaad hal mid.
Caasimada Soomaaliya ma jirte, sida.
Golaha mucaaradka ee jooga magaalada Muqdisho, nin kasta oo mucaarada ama madaxweyne hore ah ama siyaasi hore ee Muqdisho jooga wuu haystaa ilaalo gaaro abuu haystaa. Magarata, qaarkood waxay haystaa boqolaal askari bay haystaa, taangiyey haystaa. Marka waana meeshii dee Soomaaliya. Marka maxaa meesha maysan ahayn caasimada Soomaaliya maysan ahayn?
Horta niyo gabay baa waxaa ku jirtay mar gabay adeerkay tiri Cal Madow baa waxaa ku jirtay markii dowladdii dhexe dhacday oo layska daandaamay, nin kastaba dushiisu ka lulay suuf taligale waxba kama duwana mare haddaa soo daldalateen. Horta meesha Muqdisho la dhaho inaad runtaa fiican, niman la dhaho Hawiye baale iyo Jareer hadda ay dhegeyso baale, soo waxa garata maaha, calankaa Soomaaliya ku tuugsadaan. Maxamed Cawaale Liibaan sameeyey, wiilkaa Majeerteen sameeyey bay ku tuugsadaan oo dowladaha adduunka caalamka tagaan, waxbay kaga soo qaataan, cuntay kaga cunaan, way ku nool yihiin, faamiligooda carruurtooda Hawiye ku biilaan, dameerahooda Abgaal iyo waxaasay ku ururiyaan iyo jareertoodaas ku biilaan. Insha Allah, maasha Allah, shamuuraa jooga halkaas. Ne waa xere Hawiye, xere jareereed weeye.
Soo garate maaha calanka Soomaaliya nimanka Hawiya wax ku cuna. Gowdhe waqti ku caajisaan oo waxaan ay waayaan cid kaloo la xifaaltantana qof xun oo Daarood oo miskiina iska soo qaataan, kaxaystaan oo magaranaysa koorka ku buuxsadaan. 5 sano marka u dhamaatana way iska soo caydhiyaan. Inta kalena ayaa kursiga ku fadhiyo qofka Hawiyaha ah. Gowdhe marka wax la dhaho Soomaali oo isku timaaday iyo wax la dhaho calan Soomaaliya la dhaho ma jirto. Somaliland way goosatay, way tagtay, aqoonsi bay heshay.
Hadda se wax noqon doonaan marka?
Dee
Xaaladdu hadda way culus tahay. Waqti mudaxileedka dowladda waa dhammaaday. Raggii mucaaradka ahaa ee Axmed Madoobe iyo Deni waa la diiday inay Muqdisho yimaadaan, ayagoona ciidan wadana tigi mayaan. Waqtigii waa dhammaaday, xildhibaanadii mucaaradka ahaa waa loo diiday golaha inay kasoo qayb galaan. Maxay wax noqon doonaan marka mustaqbalka?
Mustaqbalka waxay noqon doonaan, anaa kuu sheegaye, mustaqbalka waxay noqon doonaan Soomaali oo kala dhimatay, Xamar oo Hawiye caada hadda xoogaa muran baa ku jira. Hawiye Xamar caadi u yeeshay, Hawiye madaxweynaha iyagu mar kasta hadda wiil Hawiye iyo Murursade iyo Abgaal iyo waxa weeyaan waxyaalaha aan la garanayn, Jareer iyo insha Allah iyo xilalka ka qabanayaan. Qof Daaroodana meeshaas uuna xil ka raadsanayn. Isaaqna weeba tageen, nimankii Dir ah iyagu way tageen oo aan waxa weeyaan ii sheeg waxa weeyaan laba caliyana isweydiina deere deere isku herdiyeen. Hadda dhegeyso, meeshaana lagu kala yaacayo.
Daaroodka maxaa xala marka? Daaroodka maxaa xala marka?
Daarood marka hal wax baa u xala. Daarood waxa u xala horta nimanka la dhaho Harti, weliba Puntland waa inay goosato.
Haye.
Puntland way goosan kartaa. Day Puntland waxa ay uga baahan tahay ma jirto Xamar. Sabab ma og tahay Puntland inay iyadu Xamar dhistay? Ma og tahay Puntlandta lagu sheegayaba inay iyada Xamarta lagu sheegay Puntland inay iyadu asaastay oo Puntland inay asaastay Xamar oo federaalka lagu sheegayo Puntland ay ka mid yihiin federaalkaasi, ma og tahay horta Soomaalidu inay saa uma fahansanada?
Waan ogahay.
Ma og tahay Hartigu saa uma fahansanaba? Waxay aaminsan yihiin dowladda Soomaaliya maba jirto, dowladda Soomaaliya oo isugu timaaday wax Soomaali la dhaho ma jirto. Dowladda Soomaaliya way burburtay. Ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi Yuusuf baa Hawiye oo halkaa isku haysta intuu u tegay wuxuu yidhi Puntland baa ka mid tihiin. Wuxuu u sameeyey waxa la dhaho federaal, calanka Soomaaliya u dhiibay. Calanka Soomaaliyana wuxuu hoos tagaa waa Puntland. Aqligu ha shaqeeyo. Day ma ninka maanta aan iman karin Boosaaso oo Garowe aan iman karin oo aan iman karin meesha la dhaho Garacad oo aan tegi karin Gaalkacyo oo aan tegi karin waxa weeyaan ii sheeg intaasoo kun oo magaalo oo koonfur hoos taga iska badaaba Puntland aan tegi karin iyo madaxweyne u yahay? Ma insha Allah ma sha Allah muu yahay miyaa madaxweyne? Cidda uu madaxweynaha u yahay dee ha noo sheego. Xamar ma tegi karo hadda, Xamar yaan oo dhan ma tegi karo, Somaliland Burco ma tegi karo, Hargeysa ma tegi karo, Gaalkacyo ma tegi karo, Qardho ma tegi karo, Ceergaayo ma tegi karo, Baran ma tegi karo. Weligay madaxweyne Soomaaliya dadkan maba aragba. Madaxweyne Soomaaliya maxaa la dhahaa? Hadda nintiina halkaa saaran deegaanada aad degantiin weligay madaxweyne Soomaaliya ma yimi no. Marka in adeer deegaanadan waxa weeyaan dowlada u taliya.
Wuu imaaday, haa, waa imaaday.
Awkaadan adeer ma imaanay, muud galo ma imaanay. Hadduu tagayna wuxuu tegay meeshii baashi ahayd. Miyaa mooday Soomaaliya meesha xumada Dhuusamareeb? Miyaa mooday Soomaaliya oo dhan Dhuusamareeb ku nooshay? Miyaa mooday Soomaaliya meesha way ku kala tagtay? Puntlandna way goosanaysaa. Calankan buluugga ah oo dhinaca kaga dhigsan hala jeexjeexo. Anigu saan aaminsanahay. Hadalka waa soo dhigayaa inadeer, waa soo dhigayaa, muud gala. Calanka inadeer dee waa soo dhigayaa dee, muud gala. Ha, calanka buluugga iyo Puntland dhinaca kaga dhigsan muxuu taraa Puntland? Wax uu taro ma jirto. Calankan waa in la tirtiro, waa in midab kale loo sameeyo, midab madow waa in laga dhigo, madow waa in laga dhigo. Day dowladad baynu nahay. Waa kuusoo gabagabeynayaa.
Maya, Puntland xalkeeda waa sheegtay, waxaa tiraa goosato.
Puntland way goosanaysaa, sababta u goosanaysaa kuu sheegaya, day sababta u goosanayso.
Waqooyi Bari iyo Kismaayana ka waran, Waqooyi Bari Kismaayana ka waran.
Way anaaba soo wada day, dhegeyso, waa soo wadaaye. Puntland way goosanaysaa. Weliba Puntland inaad arday u kaadi, Puntland way goosanaysaa. Sababta Puntland u goosanayso, Puntland dekeday leedahay, dekedii Garacad bay leedahay, dekedii Boosaasay leedahay, dekedii Laasqoray bay leedahay, dekedii waxay leedahay Xaafuun iyo Qandalay leedahay. Puntland baaba la rabaa inay iyadu intay goosato oo dowlad noqoto, awood la noqoto, inay maamul goboleedo hoos tagaan baa la rabaa. Maamul goboleedadaas waa Galmudug baa ka mid ah, waqooyi baa waqooyi galbeed waxaa ka mid ah, Waqooyi Bari baa ka mid ah. Hadday dhegeyso marka Maakhir ruuxeeda Puntland bay hoos tegaysaa, maadaama aynu hartinahay waxayna way isku urursanaynaa. Hadda dhegeyso, dowlad bay noo noqonaysaa Puntland, inagu gaar u leenahay dowlad la dhaho, magac baynu la baxaynaa. May Puntland baaba la dhahaaba, dowladda Puntland ee Geeska Afrika ka talisa innagaa le. Maamul goboleedadaasuna waxay hoos tagaan Waqooyi Bari, Puntland bay hoos tagtaa. Alxamdulilah, ina ka daaya marka mudaharaadka iyo qaylada jareertaana ka soo hara aa raacaysaan oo ka sheekaynaysaan. Jareertana laga soo hara oy.
Okay, soo gaabi, soo gaabi. Ma ka baxay sax?
Sida Cali Koronto sida.
Wuuna ka noqday. Heshiiska waxaa kaloo ka mid ahay in nimankan amnigooda ayaga sugtaan, shirkana lagu qabto ee Xalane. Xasan wuu ogolaaday. Haddana ciidamada iska soo horumarinaya waa diiday. Ciidamadan oo diyaarado ku yimaaday oo Jubbaland iyo Puntland ka kala yimaaday, diyaaradda soo qaaday oo dhinacyo kasta ka timaaday, diyaaradihii hawada laga celiyey. Garoonka Muqdisho waa loo diiday inay ku degaan. Noqdaa layidhi saaxiib, ka noqdo. Dowladda federaalka shaatiga dowladnimada isticmaashay. Xasan baashii oo waday oo qaqarsan jiray bannaanka ayuu ula soo baxay. Bal isweydii, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed maanta fursad miyaysa helin? Xasanna shirkii oo rabay inuu oo ula hortago asoo dastuurka bedeshay ayuu rabay shirka inuu qabto, laakiin waa u qabsan weyse. Dabin uu lahay dhig, balse asaa ku dhacay. Caalankana waa u sheegeen haddii shirkan baaqdano inuu Xasan Sheekh Maxamuud dalka meel halis geliyey, gacantana ayaga ku dhigi doono, ummadana maamuli doono, Xasanna laga qaban doono intuu dhima haddoo dhamaysto oo noqon doono madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtoo raggan arrimay ka soo saareen weli jawaab lagama hayo, laakiin dowladda federaalka sababta u diiday Xasan Sheekh Maxamuud ee ciidamada iska soo hormariyey, sababtoo Xasan xitaa markuu Kismaayo tagayay ciidamada iska soo hormariyey waa la soo celiyey. Jubbaland waa soo celisay markuu tagayay. Waxaa yidhi saaxib ciidamadan ceshaa la yidhi, ciidan yaroo taraa loo sheegay amnigiisa. Waxaa ballan qaaday markuu Kismaayo tagayena ciidamada Itoobiyaanka joogay iyo Kenyaanka ballan qaadeen, saasoo Kismaayo ku tagay. Axmedna wuu ka baqayay, Axmed ayaaba laga baqay magaalada maadaama Kismaayo marti loogu yahay. Xasanna markaana ku laadheeroa Muqdisho unuu kaa leh ciidamadii uu ka celiyey. Farmaajo Dani waa la imaanayay ciidamo, Axmed waa la imaan jiray, maamul goboleedyada oo dhan waa la wada imaanayeene. Wax saas u fiirinaa male, qof kasta xuquuqdiisa oo haystay, qof kastoo la bahdilaa ma jiro. Balse Xasan Sheekh Maxamuud waxaa waaye mar hadduu maseero baashi waa ku cuslaatay, xanaaq waa iscelin waaye. Sababta guddoomiyaha baarlamaanka lacagna waa ka cunay, dastuurkii intuu dhimina waa u bedeli waaye. Xasan wuxuu rabay dalkii uu 5 sano cusubaa ii timaaday, hadda ila hadla. Marka hadda ima dhammaan 3 bilood ima dhine, haddii 5 sano cusubaa ii dhimanba, dastuurka dhan waa bedeshay, madaxweynimada cusubaa ahay. Inta hore waxay dastuurka hore ahayd waa bedele, dastuur cusubaa la sameeyey, madaxweyne cusubaan ahay. Wuxuu rabay inuu halkaas kasoo bilaabo, balse iyo u sheekeynaa waa lala yaaba layidhi. Beesha caalankana saaxib waa lagu sheegay dastuurka bedel ama ha bedelin, Puntland iyo Jubbaland midnimada Soomaaliya daarta kuwaas ka shaqeey, Somaliland intaas ka daysa horta kuwa midnimada ka shaqeey. Marka haddii oo ayagana waxay dhaheen, Puntland iyo Jubbaland waxay dhaheen, haddii Xasan Sheekh Maxamuud arrintan ku adkaysto, nin kastaba tuulihiisa u taliyo. Puntland waxay taagan tahay sida Somaliland u go'day ayaa annagana u go'aynaa, sababtoo ciidamo qaasaan leenahay, booliiskeena waa noo qaas, systemkeena waa noo qaas, dowladnimadeena qaasay noo tahay. Awalba aniga federalka waxaan isu keeni jirin male, dalka waxuu ahay federal systemka dhaqaalaha ayaan ku xisaabtamana bis. Annaga ciidamo dowlad federaalkana Puntlandna kama talin karaan, ma soo geli karaan. Kuwa hadda jooga dhaqaalaha lagu siinaana Jimcaalana lacag ay qaateen maane, isla Puntland le waa bis. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aranjanna dhiiqadu halkaasay ku galeen. Asxaabay soo dhamaan kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.